رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الجمعة. قال: ومن سقطت عنه لعذر وجبت عليه وانعقدت به. ومن صلى الظهر ممن عليه حضور الجمعة قبل صلاة الإمام لم تصح، وتصح ممن لا تجب عليه، والأفضل حتى يصلي الإمام. ولا يجوز لمن تلزمه السفر في يومها بعد الزوال. Qaala, wuxuu yidhi musanifku: waman saqatat, qofkay ka dhacdo, canhu, isaga ay ka dhacdo, yacni wujuubu ljumuca, jumcada waajibnimadeedii qofka dhacdo, licudrin ay liajli cudrin, yacni waajib markii hore waxaa ku ahayd jumcada, ahlulwujuub, ahlu wujuubi ljumuca bay ahayd. Marka jiro uu jiran yahay awgeed ayay uga dhacday, waajibnimadii uga dhacday. Waman saqatat, qofkay dhacdo, ay canhu, isaga ay ka dhacdo, yani wuxuu u jeedaa xuduuru ljumuca, jumcada inuu soo xaadiro, licudrin ay liajli cudrin, cudur awgii qofkay jumcadu uga dhacdo waajibkeedii, wajabat, way waajibi, calayhi, jumcadii inuu tukada bay waajibi. Goorma? Idaa xadara. Yani dib baan kasii faahfaahin doonaa. Wancaqadad bihi, wayna ku guntantaa jumcadu isaga, ila liannu markiisii hore min ahli ljumuca buu ahaa. Waman sallaa, qofkii tukada, adduhra, duhurka tukada, oo miman duul ka mida calayhi dushiisa ay tahay xuduuru ljumuca, jumcada xaadiritaankeedu ay waajib ku ahayd, qabla salaati alimaami hadduu tukado faradka oo duhur uu tukado, lam tasixa, kama ansixayso. Laakiin watasixu, waxay ansixi ka ansixi miman duul laa tajibu calayhi, ayna jumcaduba ku waajibin, way ka ansaxaysaa salaad jumcada hadduu qabla xuduuri aljumuca uu tukado. Waxaan sheegayaa qabla alimaami hadduu tukado. Waalafdalu, sida afdalkaahuse, waa inuu tukado, waa inuu ukaadiyaa salaada duhurka xataa yusaliya alimaamu, ilaa uu imaamku ka tukado. Walaa yajuusu, ma bannaano, liman talzamuhu, qofkii ay jumcadu ku laasimtay waajib ku tahay, assafaru, safar uma bannaano, fii yowmiha, fii yowmi aljumuca, inuu safro bacda zawaali, waqtiga zawaalka oo duhurku galay kadib. Jumcadeen ku jirnaa, xalay waxaan ka soo baxnay Dadka ay jumcadu ku waajibayso shuruudaha ay leeyihiin iyo dadka aynan ku waajibaynin. Dadkay shuruudaha ay jumcadu ku waajibayso, shuruudaha waxaanu niri waa inuu yahay qof lab ah oo dakar ah, rag ah, xor waa inuu yahay, mukalaf waa inuu yahay, muslim waa inuu yahay, mustawtin aan musaafir ahayn waa inuu yahay. Marka intaasay iyo baa ka mid ahaa qofka marka musaafirka iyo addoonka iyo haweenkana jumcadu waajib kuma ah. Marka labasi waa dadkay ku waajibaysa jumcada iyo dadkayna ku waajibaynin. Su-aasha saddexaad waxay ahayd dadka aynan jumcadu ku waajibin hadday jumcada soo xaadiraan way ka ansixi. Waa iska soo xaadireen, waajib kuma ahayn, lakin way soo xaadireen. Maadaama ay soo xaadireen way ka ansixi, jumcadu waa ka ansixi. Laakiin tirada ay jumcadu ay ku xirneed, ila tiro waxaa jirta hadday ka yar yihiin aan jumcada la tukanayn, tiradii laguma buuxinayo, tirada laguma buuxinayo, ma buuxin karaa tirada, imaamna ma noqon karaan, yacni musaafirka iyo addoonkan ujeedaa. Haweenka iyagana tirada laguma buuxin karo, sagiirka tirada laguma buuxin karo, soo ma aragtid, addoonka laguma buuxin karo, musaafirka lagu buuxin karo. Marka addoonka iyo musaafirkuna awal baan haweenku dee aynan imaam u noqon karini, addoonka iyo musaafirkana looma ogola inay imaam noqdaan. Hadda wuxuu ka hadlayaa qof ay jumcadu ku waajibtay inay jumcadu ay ka dhacayso cudurdaar awgi, sida jiroo kale, sida jiro oo kale. Marka qof ay jumcadu marka hore ku waajibtaa xanuunsaday, dhowr jumco marka ka maqnaaday oo gurigiisa joogay, gurigiisa isaga tukanayay, jumcadii dambe haba xanuunsanaadee marka masaajidkiyaa lasoo xaadiriyey, waana jiranaayo dee jumcadu waa ka dhacday. Qofkaas jiranaayo jumcadu ka dhacday laakiin lasoo xaadiriyo masaajidkii la keeno soo xaadiray, marba hadduuba masaajidkii soo xaadiroo yimid waa ku waajibay jumcadii. Marka masaajidkan jooga jumcadu waajib iguma ahayn, duhuran iska tukana laga yeeli maayo. Marka hore waajib ku ahayd, wuxuu uga maqnaa oo loogu cudurdaaray jirada iyo xanuunka haya, laakiin masaajidkiiyuu yimid, wuu soo xaadiray. Mar hadduu soo xaadiray jumcaduna waa ku waajibee, tiradana wuu buuxinaa, tiradana wuu buuxinaa. Saa darteedu marka wuxuu leeyahay waman qofkii saqadat ay ka dhacday canhu isaga aljumucatu ay xuduuru ljumuca, jumcada soo xaadiritaankeedii baa ka dhacay, yani waa laga qaaday, waa ka dhacay cudurdaar, licudrin buu uga dhacay, cudurdaar awgi, cudurdaar sharciya, ka maradin oo kale mathalan. Qofaa jumcadu waajib ku ahayd, laazim ku ahayd inuu soo xaadiro oo tiradana buuxiyo, laakiin waa xanuunsaday, xanuunkaas iyo cudurdaarkaas waa loogu cuduray, marka waajibkiiyaa ka dhacay. Isagoo waajibkii ka dhacsan yahay hadduu yimaado oo masaajidka uu iska soo xaadiro yimaado, imaashihiisaas awgeed ayay wajabad calayhi ku waajibtay. Hadduu ka maqan yahay oo jiradiisa ku maqan yahay kuma waajibi lahayn, laakiin waa yimid. Mar hadduu yimid wajabat calayhi jumcadii marka inuu tukado waajibay ku noqonaya mar hadduu masaajidka yimid. Wancaqadat, tiradiina waa lagu buuxinayaa, tiradii 40-ka ahayd wuu buuxi karaa, waana buuxinaa tiradii 40-ka ahaydna waa buuxinaa, jumcadiina waa ku waajibiye. Okay, taas waa fahamne. Waman salla aduhra miman calayhi xuduuru ljumuca. Waman sallaa qofkii tukada adduhra, duhuruu tukaday, ma maalin jumca duhuruu iska tukaday, Miman calayhi, miman duul calayhi dushiisa ay ahayday waajib ku ahayd xuduuru ljumuca, jumcada inuu soo xaadiro, qabla salaati alimaami, imaamkii intuunan jumcada tukan hadduu tukado salaaddii duhur, lam tasixa, kama ansaxayso. Waa sidee? Mathalan ka soo qaad qof baa jumcadaa waajib ku ahayd, jumcade waajib bay ku ahayd. Marka ta'akhara can xuduuri aljumuca, jumcadii inuu soo xaadiruu dib uga dhacay, ama waa hilmaamay, ama wuu mashquulay, mar dambuu xusuustay, waa soo ordo masaajidkii buu yimid. Masaajidkii markuu yimid ayuu wuxuu u yimid jumcadii oo la dhammeeyey, ragcadihii iyo ataxiyaadkii loo fadhiyo ayuu yimid, ama iyadii oo laga baxoo la dhammeeyuu yimid. Marba hadduunan ragcad, hal ragcad hadduunan ku soo gaarin, ragcadda dambe hadduunan rukuucda ku soo gaarin, jumcaddaasi waa dhaaftay. Duhuruu tukanaa, duhuruu tukanaa, jumco male ile jumcada waa dhaaftee. Waxaa la mid ah qofkii waa hilmaamayba hortiisa marka jumcadiyaa la tukaday, keligii jumca ma tukanaya, duhuruu tukanaa. Marka mathalan qof baa wuxuu rabaa jumcadiiyuu rabaa, waaba iskaba daayeyba, maba aadinba, waa kugu dheertahayo kama gaartid buu is yiri, hawlow ku daahay. Saacaddii markuu furi wuxuu is yidhi masaajidkii kama gaartid, masaajidkii kama gaartid, weli lama tukan, waqtigii jumcada la tukaday lama gaarin, masaajidkii kama gaartide duhurka iska tuko is yiri. Duhurkii tukaday, waajibna waxaa ku ahayd inuu jumcada tago. Hadduu marka duhurka tukado iyadoon salaaddii jumcada weli masaajidkii laga tukan, duhurkaasi ansixi maa. Laakiin hadduu tukado markii salaada jumcada laga baxo kadib, waa ansaxaa. Marka meeshaa bal u fiirso, si fiican ugu fiirsada. Jumcadaa waajib ku ahayd, xuduurkii jumcada uu soo xaadir ka wax ka daahiyaba wuu ka daahay, ayadoon waqtigii salaada jumcada la tukan laha aan weli la gaarin buu wuxuu is yiri kama gaartidi, duhurka hadda iska tuko. Duhuruu iska tukaday, jumcadiina weli lama tukan, duhurkaas ma ansaxayo. Laakiin hadduu sugo oo markii yani waxaa weeyaan maaragtay jumcadii la tukado kabacdi uu duhurkii tukado, waa ansaxe. Saas darteed wuxuu leeyahay waman sallaa, qofkii tukada, adduhra, duhurka tukada, oo qofkaasoo mankaa qofkaasoo miman calayhi xuduuru ljumuca, jumcada xaadiritaankeedu dadkay waajibka ku tahay qof ka mid ah hadduu tukado salaaddii duhur qabla salaati alimaami, imaamka salaaddiisa jumcada ka horteed, duhurkiibuu intaanu imaamkii salaadda jumcada tukan buu asigu duhurkii tukaday, lam tasixa, duhurkaas ma ansaxaayo. Waa qofkii xuduurka uu waajibka ku ahaa. Laakiin qofkii ayna waajib ku ahayn, sida carruurta yararka ahun qaan gaadhin, ama addoomihii, ama haweenkii maaragta, ama qofkii musaafirka ahaa, ila isagu jumcadu waajib kuma aha. Hadduu rabo duhuru iska tukanaa, jumcadaba ma aadayo. Hadduu jumcada aado, jumcada soo tukadana waa ka ansaxee. Kaasi hadduu imaamka oon weli jumcadii tukan uu duhurkiisa iska tukado, isaguna ma midkaasoo kale uu la mid yahay mise waa ka duwan yahay? Waa ka duwan yahay. Wa tasixu, way ansixi, miman duul bay ka ansixi salaada duhurka tukashadeeda qabla salaati aljumuca, duulkaasoo laa tajibu aynay ku waajibaynin calayhi isaga jumcadu ayna ku waajibaynin. Maaragta duulka aan ayadu jimcadu waajibka ku ahayn hadday duhurkooda iska tukadaan oo aynan xaadirin jumcadii oy duhurkooda iska tukadaan, Laakiin qabla salaati aljumuca ay tukadaan way ka ansixi. Laakiin kii ay ku waajibtay jumucadu hadduu salaaddii duhur tukado qabla salaati aljumuca kama ansixayso. Waa la fahmaa filaya. Qoladan waxay uga ansaxday dee jumcadu waajibba kumaba ahaynba, isagoo masaajidka la derisa, haweenku iyagoo masaajidka la derisa ayay hadday rabaan inay jumcada aadayn oo gurigooda ay isaga tukanayaan. Salaadooda duhurna imaamkiiyo khudbadii u taagan ama aan weli soo gelin ay hadday rabaan markii salaada duhur waqtigeedu gale iska tukan karaan, ila marka horeba jumcada waajib kuma ahayn. Musaafirkuna waa sidoo kale, haddayse jumcada xaadiraan oo jumcada marka ay imaamkii la tukadaanna waa ka ansaxeen. Ayib, marka ayaga naftooda xataa iyo midkii horoo la yidhi maba ansaxaysaba hadduu jumcada ka hor tukada, labadoodaba walafdalu sida afdalkaahi waa maxay? Ta'khiira aduhri, duhurka inay dib u dhigaan ayaa meesha u soo qadaro intaas. Walafdalu sida afdalkaahi hee waa duhurka dib u dhigiddiisa xataa yusalliya alimaamu, ilaa imaamku uu jumcada tukado. Saasaa u fadli badan, sidaas ayaa u fadli badan. Maaragta midkan xataa ay ka ansaxayso oon jumcada waajibka ku ahayn iyo kay waajibka ku ahaydoo cudurdaar oon ku maqnaaday, ama cudurdaarku hilmaan ha noqdo, ama mashquul la mashquuliyey ha noqdo, ama wax kale ha noqdee, oo masaajidkii is yidhi kama gaari kartid ee duhurka iska tukaday, maaragta, iyo kulligoodba waxaa afdal u ah inay duhurka dib u dhigaan oo markaa markii imaamku uu salaada jumcada tukado kabacdi ay tukadaan. Walafdalu sida afdalkaahi hee waa ta'khiiru salaati duhri, salaata duhri in dib loo dhigo oo laga dib dhigo salaata jumcada xataa yusalliya alimaamu, ilaa imaamku uu tukado oo jumcadii uu dhammeeyay, markaas kabacdi inay duhurkooda iska tukadaan, saasa u afdala. Masalada saddexaad, walaa yajuusu ma bannaano liman qof uma bannaano talzamuhu ay talzamuhu aljumuca, jumucadu ay ku laasimtay, asafaru safar uma bannaano fii yowmiha, fii yowmi aljumuca, maalin jumcaa inuu safro bacda azawaali, zawaalka ka bacdi, markay qoraxdu zuusho kadib. Yani macnihi waa maxay? Qof jumcadu ku waajibaheed oo maalin jumca ay ku soo gashay isagoo magaaladiisii jooga, welina waktigii jumcadu uu soo galayoo bacda zawaal, ilaa waqtiga jumcadu waa waqtiga duhurka, duhurkuna wuxuu galaa markii qoraxdu zuusho zawaalka, bacda zawaal, zawaalkii uu zawaalka uu ugu dhashay magaaladiisii, isagoon jumcada tukan inuu safrahay ma uma bannaano. Laakiin subaxa hore hadduu tago, int qabla zawaal hadduu baxo, haa, waa u bannaanta inuu safro. Waxaa la diidayaa iyadoo jumcadii waajibtay oo wakhtigeedii la gaaray inuu safro isagoon jumcadii tukan. Walaa yajuusu ma bannaano liman qof uma bannaano talzamuhu ay talzamuhu aljumucatu, jumcadu ay laazimaysay waajib ku tahay, asafaru safar uma bannaano fii yowmihaa ay fii yowmi aljumuca, yowma aljumuca, yowma aljumuca oo dhan ma wada ahee, bacda azawaali, bacda zawaali min yowmi aljumuca, qoraxdu markay zuusho maalinta jumcada wixii ka dambeeya zawaalka isagoon jumcadii tukan ma u safri karo. Qabla zawaal hadduu safro laa ba'sa, bacda aljumuca marka hadduu safrana laa ba'sa, laakiin waqtigii jumcadaa soo galay oo waqtu zawaal ah, maalin jumcana waa tahay, isagoon jumcadii tukanuu safray looma ogola, qofkaas waa dembiile. Weli marka waa socdaa, fasalaa noo bilaabmaya mas'alo kale ah, halkaasaan marka caawa ku joojinaynaa darsiga yaga. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.